Dagaalyahanada Xamaas ayaa soo bandhigay baaxadda uu leegyahay khasaaraha ay gaadhsiiyeen ciidamada Israa'iil howlgallo ay fuliyeen maalmihii u dambeeyey oo ay ku gubeen gaadiid dagaal oo ciidamada Yuhuuddu leeyihiin, sidoo kalena ay ku dileen askar Israa'iiliyiin ah. Afhayeenka guutada Al-Qassam ee Xamaas Abu Cubayda oo soo saaray warbixin ku saabsan xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay 4 maalmood gudahood ku burburiyeen ayna ku gubeen 62 gaadhi oo ciidamada Israa'iil leeyihiin, kuwaasi oo iskugu jiray taangiyo, gaadiidka ciidamada qaada iyo weliba cagaf-cagafyo. Sidoo kalena ay howlgalladaasi ay ku dileen ilaa 9 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Afhayeenku waxa uu sidoo kale xusay in dagaalyahanada Xamaas ay ku guulaysteen inay dhulka la simaan dhismo guriya oo ay ku jireen ciidamo Israa'iiliyiin ahi, kaasoo ku yaalay magaalada Bayt Hanuun, islamarkaasina dhammaan ciidamadaasi ay noqdeen kuwo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Isla sidaasoo kale waxa uu afhayeenku hadalkiisa ku daray in dagaalyahanada Xamaas ay beegsadeen ciidamo kale oo iyaguna ku sugnaa dhismayaal burbursan, khasaare baaxad lehna iyagana la gaadhsiiyey. Khudbaddan uu jeediyey afhayeenka garabka milatari ee Al-Qassam xalay waxa uu intaasi ku daray inay ku qasbeen in ciidamada Yuhuuddu ay dib uga gurtaan fadhiisimahoodii kadib markii ay la yaabeen weerarada qorshaysan ee xeeladaysan ee lala beegsanayo. Sidoo kalena dagaalyahanada Xamaas ay galeen difaac adag iyo qorshaynta dagaal daba dheeraada. Mar kaste oo wakhtigu sii batana waxaa sii badanaya, buu yidhi, khasaaraha soo gaadhaya ciidamada Yuhuudda. Abu Cubayda waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in Israa'iil ay bartilmaameedsanayso dadka shacabka oo u badan haween iyo carruur guryahooda ku sugan. Dhammaanba tallaabooyinkan waxshinimada ee Israa'iil qaadayna ay muujinayaan inay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga iyo xuquuqda aadanaha, ayna iftiiminaysa, buu yidhi, dembiyada dagaal ee ay gashay Israa'iil intii dagaalka Gaza uu socday. Waxaana afhayeenka Xamaas uu sidoo kale tilmaamay in Israa'iil ay been cad ka sheegayso khasaaraha ka soo gaadhay dagaalka ay kula jirta Xamaas, khasaaraha soo gaadhayna uu ka badan yahay ka Israa'iil ay ku dhawaaqday, balse iyagu ka urur ahaan ay soo bandhigi doonaan xaqiiqada rasmiga ee khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaadhay Israa'iil. Dhanka kale, afhayeenka guutada Al-Qassam ee garabka milatari ee Xamaas isagoo ka hadlaya go'doominta Israa'iil ee cisbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa, waxa uu sheegay in gelitaanka cisbitaalka ee ciidamada Israa'iil oo wata taangiyo looga gal leeyahay inay ku muujiso awooddeeda, taas beddelkeedana ay caddaynba u tahay, buu yidhi, tallaabadaasi fashilka, jabka iyo fadeexadda Israa'iil ka soo gaadhay dagaalka. Sidoo kalena ay tahay wax laga xumaado in goob caafimaad la geeyo ciidamo ku hubaysan dabaabado iyo hub culus. Arrintaasina sidoo kale ay muujinayso kutumasho sharci iyo inaanay Israa'iil dhowraynin xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn, afhayeenka Xamaas Abu Cubayda isagoo ka hadlaya arrinta maxaabiis isdhaafsiga ee ay dadaalada wadaan Qatar iyo Maraykanku, waxa uu tilmaamay inay horeba ugu bandhigeen Yuhuudda in heshiiskaasi la dhammaystiro, Israa'iilla dhammaantood ay soo dayso maxaabiista Falastiiniyiinta ee ka buuxa jeelasha, balse arrintaasi ay Israa'iil ka cagajiidayso ayna u muuqato inay go'aansatay in masiirka maxaabiista Xamaas ay haystaan ay ka maarmeen, khatarna ay gelinayaan naftooda. Hadalkan afhayeenka Xamaas waxa uu ku soo aadayaa xilli ay socdaan duqaymaha cirka ee Israa'iil ay ku garaacayso marinka Gaza, iyadoo dhimashada Falastiiniyiintuna ay madaxa la gashay ilaa hadda 12,000 oo qof, dhaawacuna uu ka badan yahay 30,000 oo kale. Cabdifataax Xared Saab. Dagaalyahanada Xamaas ayaa soo bandhigay baaxadda uu leegyahay khasaaraha ay gaadhsiiyeen ciidamada Israa'iil howlgallo ay fuliyeen maalmihii u dambeeyey oo ay ku gubeen gaadiid dagaal oo ciidamada Yuhuuddu leeyihiin, sidoo kalena ay ku dileen askar Israa'iiliyiin ah. Afhayeenka guutada Al-Qassam ee Xamaas Abu Cubayda oo soo saaray warbixin ku saabsan xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay 4 maalmood gudahood ku burburiyeen ayna ku gubeen 62 gaadhi oo ciidamada Israa'iil leeyihiin, kuwaasi oo iskugu jiray taangiyo, gaadiidka ciidamada qaada iyo weliba cagaf-cagafyo. Sidoo kalena ay howlgalladaasi ay ku dileen ilaa 9 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Afhayeenku waxa uu sidoo kale xusay in dagaalyahanada Xamaas ay ku guulaysteen inay dhulka la simaan dhismo guriya oo ay ku jireen ciidamo Israa'iiliyiin ahi, kaasoo ku yaalay magaalada Bayt Hanuun, islamarkaasina dhammaan ciidamadaasi ay noqdeen kuwo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Isla sidaasoo kale waxa uu afhayeenku hadalkiisa ku daray in dagaalyahanada Xamaas ay beegsadeen ciidamo kale oo iyaguna ku sugnaa dhismayaal burbursan, khasaare baaxad lehna iyagana la gaadhsiiyey. Khudbaddan uu jeediyey afhayeenka garabka milatari ee Alqasaam xalay waxa uu intaasi ku daray inay ku qasbeen in ciidamada Yuhuuddu ay dib uga gurtaan fadhiisimahoodii kadib markii ay la yaabeen weerarada qorshaysan ee xeeladaysan ee lala beegsanayo. Sidoo kalena dagaalyahanada Xamaas ay galeen difaac adag iyo qorshaynta dagaal daba dheeraada. Mar kaste oo wakhtigu sii batana waxaa sii badanaya, buu yidhi, khasaaraha soo gaadhaya ciidamada Yuhuudda. Abu Cubayda waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in Israa'iil ay bartilmaameedsanayso dadka shacabka oo u badan haween iyo carruur guryahooda ku sugan. Dhammaanba tallaabooyinkan waxshinimada ee Israa'iil qaadayna ay muujinayaan inay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga iyo xuquuqda aadanaha, ayna iftiiminaysa, buu yidhi, dembiyada dagaal ee ay gashay Israa'iil intii dagaalka Gaza uu socday. Waxaana afhayeenka Xamaas uu sidoo kale tilmaamay in Israa'iil ay been cad ka sheegayso khasaaraha ka soo gaadhay dagaalka ay kula jirta Xamaas, khasaaraha soo gaadhayna uu ka badan yahay ka Israa'iil ay ku dhawaaqday, balse iyagu ka urur ahaan ay soo bandhigi doonaan xaqiiqada rasmiga ee khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaadhay Israa'iil. Dhanka kale, afhayeenka guutada Alqasaam ee garabka milatari ee Xamaas, isagoo ka hadlaya go'doominta Israa'iil ee cisbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa, waxa uu sheegay in gelitaanka cisbitaalka ee ciidamada Israa'iil oo wata taangiyo looga gal leeyahay inay ku muujiso awooddeeda, taas beddelkeedana ay caddaynba u tahay, buu yidhi, tallaabadaasi fashilka, jabka iyo fadeexadda Israa'iil ka soo gaadhay dagaalka. Sidoo kalena ay tahay wax laga xumaado in goob caafimaad la geeyo ciidamo ku hubaysan dabaabado iyo hub culus. Arrintaasina sidoo kale ay muujinayso kutumasho sharci iyo inaanay Israa'iil dhowraynin xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn, afhayeenka Xamaas Abu Cubayda, isagoo ka hadlaya arrinta maxaabiis isdhaafsiga ee ay dadaalada wadaan Qatar iyo Maraykanku, waxa uu tilmaamay inay horeba ugu bandhigeen Yuhuudda in heshiiskaasi la dhammaystiro, Israa'iilla dhammaantood ay soo dayso maxaabiista Falastiiniyiinta ee ka buuxa jeelasha, balse arrintaasi ay Israa'iil ka cagajiidayso, ayna u muuqato inay go'aansatay in masiirka maxaabiista Xamaas ay haystaan ay ka maarmeen, khatarna ay gelinayaan naftooda. Hadalkan afhayeenka Xamaas waxa uu ku soo aadayaa xilli ay socdaan duqaymaha cirka ee Israa'iil ay ku garaacayso marinka Gaza, iyadoo dhimashada Falastiiniyiintuna ay madaxa la gashay ilaa hadda 12,000 oo qof, dhaawacuna uu ka badan yahay 30,000 oo kale. Cabdifataax Xared Saab. Dagaalyahanada Xamaas ayaa soo bandhigay baaxadda uu leegyahay khasaaraha ay gaadhsiiyeen ciidamada Israa'iil howlgallo ay fuliyeen maalmihii u dambeeyey oo ay ku gubeen gaadiid dagaal oo ciidamada Yuhuuddu leeyihiin, sidoo kalena ay ku dileen askar Israa'iiliyiin ah. Afhayeenka guutada Alqasaam ee Xamaas Abu Cubayda oo soo saaray warbixin ku saabsan xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay 4 maalmood gudahood ku burburiyeen ayna ku gubeen 62 gaadhi oo ciidamada Israa'iil leeyihiin, kuwaasi oo iskugu jiray taangiyo, gaadiidka ciidamada qaada iyo weliba cagafcagafyo. Sidoo kalena ay howlgalladaasi ay ku dileen ilaa 9 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Afhayeenku waxa uu sidoo kale xusay in dagaalyahanada Xamaas ay ku guulaysteen inay dhulka la simaan dhismo guriya oo ay ku jireen ciidamo Israa'iiliyiin ahi, kaasoo ku yaalay magaalada Baytaanuun, islamarkaasina dhammaan ciidamadaasi ay noqdeen kuwo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Isla sidaasoo kale waxa uu afhayeenku hadalkiisa ku daray in dagaalyahanada Xamaas ay beegsadeen ciidamo kale oo iyaguna ku sugnaa dhismayaal burbursan, khasaare baaxad lehna iyagana la gaadhsiiyey. Khudbaddan uu jeediyey afhayeenka garabka milatari ee Alqasaam xalay waxa uu intaasi ku daray inay ku qasbeen in ciidamada Yuhuuddu ay dib uga gurtaan fadhiisimahoodii kadib markii ay la yaabeen weerarada qorshaysan ee xeeladaysan ee lala beegsanayo. Sidoo kalena dagaalyahanada Xamaas ay galeen difaac adag iyo qorshaynta dagaal daba dheeraada. Mar kaste oo wakhtigu sii batana waxaa sii badanaya, buu yidhi, khasaaraha soo gaadhaya ciidamada Yuhuudda. Abu Cubayda waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in Israa'iil ay bartilmaameedsanayso dadka shacabka oo u badan haween iyo carruur guryahooda ku sugan. Dhammaanba tallaabooyinkan waxshinimada ee Israa'iil qaadayna ay muujinayaan inay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga iyo xuquuqda aadanaha, ayna iftiiminaysa, buu yidhi, dembiyada dagaal ee ay gashay Israa'iil intii dagaalka Gaza uu socday. Waxaana afhayeenka Xamaas uu sidoo kale tilmaamay in Israa'iil ay been cad ka sheegayso khasaaraha ka soo gaadhay dagaalka ay kula jirta Xamaas, khasaaraha soo gaadhayna uu ka badan yahay ka Israa'iil ay ku dhawaaqday, balse iyagu ka urur ahaan ay soo bandhigi doonaan xaqiiqada rasmiga ee khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaadhay Israa'iil. Dhanka kale, afhayeenka guutada Alqasaam ee garabka milatari ee Xamaas, isagoo ka hadlaya go'doominta Israa'iil ee cisbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa, waxa uu sheegay in gelitaanka cisbitaalka ee ciidamada Israa'iil oo wata taangiyo looga gal leeyahay inay ku muujiso awooddeeda, taas beddelkeedana ay caddaynba u tahay, buu yidhi, tallaabadaasi fashilka, jabka iyo fadeexadda Israa'iil ka soo gaadhay dagaalka, sidoo kalena ay tahay wax laga xumaado in goob caafimaad la geeyo ciidamo ku hubaysan dabaabado iyo hub culus. Arrintaasina sidoo kale ay muujinayso kutumasho sharci iyo inaanay Israa'iil dhowraynin xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn, afhayeenka Xamaas Abu Cubayda, isagoo ka hadlaya arrinta maxaabiis isdhaafsiga ee ay dadaalada wadaan Qatar iyo Maraykanku, waxa uu tilmaamay inay horeba ugu bandhigeen Yuhuudda in heshiiskaasi la dhammaystiro, Israa'iilla dhammaantood ay soo dayso maxaabiista Falastiiniyiinta ee ka buuxa jeelasha, balse arrintaasi ay Israa'iil ka cagajiidayso, ayna u muuqato inay go'aansatay in masiirka maxaabiista Xamaas ay haystaan ay ka maarmeen, khatarna ay gelinayaan naftooda. Hadalkan afhayeenka Xamaas waxa uu ku soo aadayaa xilli ay socdaan duqaymaha cirka ee Israa'iil ay ku garaacayso marinka Gaza, iyadoo dhimashada Falastiiniyiintuna ay madaxa la gashay ilaa hadda 12,000 oo qof, dhaawacuna uu ka badan yahay 30,000 oo kale. Cabdifataax Xared, Saab